Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayrta kusoo channel Crypto meel baad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Caawa suuqa green wey, Khamiis wey, Jimco sidoo kale sidaas bay noqon doontaa most likely, sida u badan tahay. Ma ahan in micnaheedu in waxa kuu sheegaya guarantee tahay, laakiin waxaan kula wadaagaya sida macquulka ah ama sida laga yaabo inay noqoto. Sidoo kale waxaan kula wadaagi lahaa madaxa Ethereum ee Vitalik Buterin oo sheegay in ay 2024 more roll-ups ay samayn doonaan, sida Arbitrum ama Optimism, coiman cusub oo Ethereum isku dayayaan inay dhisaan, sidoo kale oo lagu kordhisi doono rajada Ethereum 2024. Isagoo ka hadlaya runtii wuxuu sheegay ninka odaga in Ethereum sanadka soo socdo ay ugu talagaleen inay roll ups fara badan sameeyaan si Ethereum weligeedan loo soo qaban si u badan tahay. Waxaa jirta sidoo kale ma ay maxaa la yidhahdaa road map ay u sameeyeen Ethereum sida Cardano kale. So Ethereum marka caawa way jiiftay runtii maalmahan oo dhan, markii cryptada intay kicisay, sida Cardano markii kicisay, Sol markii kicisay, Bonk markuu waalanay, aad bay u jiiftay ETH. Laakiin waxaa moodaa at the end of the year, caawa 27-da bisha, runtii inay dib u noolaatay. Ma laga yaabaa Ethereum in ay gaadho isbuucan intaan la gaarin 2500, haddii waa 3000 macquul? Ma laga yaabaa? Waa su-aal aan ku weydiinaya. Haddaad aaminsantahay, commentigiigu reeb. News kolley news kale badan badan ma jiro. Waa Sol oo dib usoo noqonayso oo ayada laftirkeeda aan wax yar iibiyo aniga laftirkeyga, maadaama ay $100 soo gaadhay. Marka maadaama marka hore up aan waayey, waa marka downna u raaco, lacag kasta ha lunto. Haddii mar 100 kusoo dhawaato waa inaa iibiyo. Haddii 50 gaadho ama 80 gaadho ama 70 gaadho, 80, whatever waxay gaadho, inaan sii iibiyo, sababtoo ah lagama yaabo ama haddii wax waali ina dhacda mooyaane Sol inay ku noqoto qiimihii 2022 uu gaaray oo $9 oo kale ahayd. Waa inay at least waa inaad ku heshid $50 ama $80 ama $60 ama $70, nasiibkaaga ku xiranta. U malayn maayo inuu 50 lagu arkayo, sidoo kale 60 lagu arkayo u malayn maayo, laakiin 80 macquul, 70 dee waalato suuqa oo waxaa jirto hal mar oo ay samayn doonaan qolada Maraykanka, ay hadli doonaan oo laga hadli doono interest rate iyo waxyaabahaas. Laga yaaba suuqa inuu isbuucyadaas gudguduuto, labadaas isbuuc ama isbuuc ka horeeyo ama intaan la gaarinba 2 isbuuc ka horeyso kale. Sidoo kale waxaa January 2020 2024 10-keeda waxaa bilaaban doono ETF Bitcoin. Waa ilan dateka loo qabtay in war uu kasoo baxo qolada SEC da laga doonayo. Waxaa laga yaabaa Sol inaaba la arkinba, maxaa la yidhahda, xitaa $100-kan. So marka laga yaaba $100 maanta Sol aa ku gashid, markaad dib u fiirisid muddo ba ka bacdi ama sanadka dhamaadkiisa 2020 2024ka, laga yaaba inaad u aragtid opportunity fiican inay ahayd inaad gashay, inaad ku wacnayd, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay gaadho kale 300, 400, 500 oo kale. So marka 100 waa u qalantaa. Marka wax badan ma iibin runtii. Adigoo iminka waa tartiib baan wadaa, bilaha soo socda waan sii iibin doonaa haddii suuqa guduud noqdo, maadaama interest rate Maraykanka cut off lagu samayn doono. Uma malaynayo suuqa inuu inta wixii ka hooseeya hoos aadi karayo, laakiin waa laga yaabaa inuu correction yar sameeyo oo wax yar down soo galo. Caawa Sol waa down 6 percentage, 10 percentage mar down ahayd, sababta u iibiyaba kamid ahaydba. Cardano caawa amazing. Cardano iyo ETH keliya caawa waxay siiyeen lacag adiga $800 ku dhow oo ahba $800 ah. Marka it's amazing. Caawa kale habeenkeyga wey, maalmahan Sol waa ka jiiftay, ma ku jirin, waan gafay. ETH oo aan aad maalmaha u gadayay down bay isbuucyadan oo dhan waa iga fadhiday, down iga mayan, laakiin profit aysan, laakiin ma nuucsanin. Marka caawa habeenkeyga wey, waxaan rajeynaa inaa habeenkaaga kuu tahay. Asxaabta Sol ku jiray oo rag badan commentiga ugu reebayay, habeenkiina soo qaadateen. Caawa habeenkayga wey, soo dhawaada channelka, like iyo subscribe iyo commentiga ku reeba insha Allah hoos. Asxaabta horna channelka la wadaag mar walba. Waxaa sharaf iyo ciise noo ah, khaasatan anigu, in aan dad Soomaaliyeed oo taageersan oo saaxiibtinimada ogol oo ehelnimada ogol oo reer crypto inay yihiin aaminsan channel ku hayo ay ku jiraan. Habeen hore Telegramka iyo sheeko waalan baa dadka dhex martay, waa arkay. Marka channelka wuxuu u furan information, uma furan xugmin xaaraam iyo xalaal, cilmigeed ma lihin. Meeshu waa information aan wadaagnaa, qof walba asiga ka khusaysaa wuxuu raadinayo. Waxaad adigu raadinaysa raadi. Wixii sheekhu kuu sheegay haddaad aaminsantahay sheekhaas raac. Haddii fatwo ay soo baxdo culamo dad badan ku kulansan yihiin oo hal sheekh uusan ahaynin, anigu waa tayda. Anigu hal sheekh wuxuu sheegay waxaan aaminsanahay culamo fatwada.
In markuu shiiq ay kasoo go'do inuu shiiqu culamo kale la tashto oo markaas ra'yi kale u helo, si markaas wixii jamiica ay u noqdaanoo wax hal qof sheega uusan noqono ama opinion ku ekaanin. Shiiqu waa qasaxsanaan kariyaa, laakiin markay waa shiiqu qof u celiyo si ra'yiba loogu daro ama wax lala ogaado ama wax meel ka baxsatay loo xuso. So marka ani marka waxaan fiiriyaa wax jamca ah. Marka haddaad adigu hal shaqa aaminsan tahay, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, Allah kuu barakay, waa hawshaada wado. Marka dagaal ma jiro, ma ahan waxaan wayaa tayda hala raaco. Mid baa wuxuu ilahaa ummadda caamada qiyaami karta, anagana ma qiyaami karta. Anaga war cid ma qiyaami akhi, waxna shub kuma, waxna iibso kuma dhihin, waxna iibi kuma dhihin. Adiga aniga information kula wadaaga. So marka yarku waxaa xanaaqay sidaan malinaya, because wuxuu rabaa inaan codka furo, anagana cod ma doonayo, sababtoo qoraalkiiba lagu heshiinaya ujeedaa. So marka haddaad doonaysid xalaal iyo xaaraam, halkan ma aha meesha ka raadinaysid, YouTubena ma aha runtii. Waxaad ka raadisid waa culamo caadi u tag, culamo aaminsanta u tag, masaajidada joogta u tag, meelahaas tag. Aniga informationka meesha aan ku wadaaga waa waxa aniga aaminsanahay, maan in adigu aamintid. Waxa anigu soo raadi maan waxa adigu raadis, maan waxa anigu culamo kale kasoo xidhay oo aan weyaan culamo waxa kasoo xidhay kale oo wixii aan anigu aaminsanahay culamadaydu adigu ma taqaan culamaday tahay. So marka adigu waxay ku khusayso inaad raadisid waxaad adigu aaminsan tahay, waxaad u aragtid wanaagga, waxaad u aragtid inay xalaal kuu tahay. Muhiimaddu waa taas. Suuqan suuq waxa weye waa ku idhaahday crypto dhan bitcoin xaaraam wey, xalaal laysku haystaa. The rest iska daa warkooda, wax ka dambeeya iska daa. Bitcoin laysku haystaa, ama shiiqa dhe wax ma yaqaano, shiiqan waxbaa ka qaldan dheh, ama ha dhihin. Marka ku dheeraamaa videoga, waxaan kuu rajaynayaa maalin wacan, habeen wacan, jimco wanaagsan. Waxaan kuu rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel walba aan joogno inuuna barakeeyo, xalaasha nagu dilo, xaaraanta inaga badbaadiyo. Tabarteena intay tahay Ilaah baa og, wax kasta waan qaladnaa, Ilahay inuu noo dambi dhaafo, lianna waxa weye in Allaha ghafuurun raxiim. Ilahay waa naxariis badan yahay, Ilahina waa shadiid ulciqaab. Waxaad og tahay ayadoo xaaraan ah ku dabaalan ka carar weligaa. Waxaadan ogeyn Ilahay kuma qabanaya, laakiin waxaad og tahay iska jir weligaa. Marka waxaan ku rajaynayaa maalin wacan, habeen wacan, subax wanaagsan waxay ku tahay, iyo channelka inuu channelkaaga yaa Cryptosom, qofka alla qofkaad gaarsiin kartid. Sharaf iyo cizo iyo taageero weyn baa noo muujisaa. Allah kuu muujiyo intaa noo muujisa wanaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.